Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaray goob kastoo shanta qaarada caalamka kaga sugan tihiin iyo waqti kastoo xilligan aan idinla hadlayno ay idiin tahayba, waxaad kusoo dhawaataan warbixinteena Xuuraansi oo ah mid alaaba xilligan oo kale aan idinku soo gudbinno halkan oo ah shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada, iyadoona sidoo kale aan idinkula wadaagno sida aad nooga barateenba xalay intii aad hurida wixii ka dhacay dalka iyo dibadda iyo xilligan waxaa miiska saaran. Haddii aan Muqdisho ka bilowno, Muqdisho sidii caadada ahaydba waxaa kasii socda kulamada goonigoonid ah ee dhinacyada mucaaradka iyo dowladdu ay kala yeelanayaan, iyadoona mid walba kan kale sidii uga daba shaqayn lahaa ama uu u fashilin lahaa qorshihiisa uu ku guda jiro. Dhanka mucaaradka haddii aan ka bilowno, waxa ay wadaan qorshayaal xoogan oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa, iyaga oo ka fikiraya sidii ay shacabka Muqdisho bannaanka ugu soo saari lahaayeen, kadibna ay sidaasi xukunka ugaga tuuri lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona dhanka madaxweynaha uu wado qorshe taasi liddi ku ah oo ah haddii shacabka lasoo bixiyo in aanba loo aabayeelin, sida ka dhacday magaalada Muqdisho maalinimadii shalay ahayd, iyadoona dowladdu ay guud ahaanba mamnuucday dibadbaxyadii xataa dastuuriga ahaa ee dadku ay ahayd in ay aragtidooda ku cabiraan, taasi oo ay ku sheegtay in ay yihiin falal amniga liddi ku aha ciddii dibadbaxyo samaysa ama hadhow lagu soo eedeynayo. Haddaba arrimaha ugu waaweyn ee xilligan Muqdisho ka taagan waa is-eryadka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, oo mucaaradku ay rabaan inay kasoo dhexadlaan shacabku ay bannaanka u saaraan iyo dowladdii oo kala hortagaysa awood, islamarkaasina shacabka mararka qaarkoodba ay dhacdo sidii shalayba ay dhacday in rasaas nool nool loo adeegsado dadka dibadbaxayaasha ah. Sidoo kale isla magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday qiso cajiiba shalay gelinkii dambe, markii ugu horreysay tan iyo markii labaad ee xukunka uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda 15 May 2022, ayaa waxaa shalay gelinkii dambe Muqdisho ka dhacday in sawirada madaxweynaha wadooyinka caasimadda lagu gubo, taasi oo la sheegay in madaxweynaha uu wakti dhaaf uu ku jiro, islamarkaasina uu yahay madaxweyne hore ay shacabku ku dhawaaqayeen, islamarkaasina loo baahan yahay inuu kasoo baxo Villa Soomaaliya. Waa sida ay ku dhawaaqayeen dibadbaxyadu. Ganacsade adaa kaa ur badan ama adaa ka ur badan oo ah ganacsade inta badan lagu yaqaano inuu maqaarka ka dhoofiyo wadanka oo ka mid aha dibadbaxayaasha ayaa waxa uu sheegay hadallo ay ka midka yihiin in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Villa Soomaaliya uu xaaraan ku joogo, isla markaasina uu bililqaysanayo hantidii iyo dhulkii shacabka Soomaaliyeed. Waa sida ganacsade adaa ka ur badan uu hadalka u dhigay. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa waxay ku qaylinayeen in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday uu bannaanka u soo baxo, iyadoona arrimahaasi ay ka caraysiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, islamarkiina ay ku kaliftay in la xirxiro tobanaan qof, kuwaasi oo lagu soo daabacay bogga booliska laguna eedeeyey falal amniga liddi ku ah in ay ku kaceen, islamarkaasina amniga ay khalkhal gelinayeen. Waa sida laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska, ay hadalka u dhigeen. Haddaba maadaama Muqdisho markii ugu horreysay ee 4tii sane u dambeysay tani markii uu xilka dib ugu guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu gubay sawiradiisa, maxay ka baran kartaa dowladda xilligan uu hogaamiy Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aal hortaalla dowladda oo loo baahan yahay in ay maskaxda dib uga shaqaysiiso. Sidoo kale dhinacyada mucaaradka iyo dowladda ayaa mar kale waxaa laga shaqaynayaa sidii dib ay ugu kulmi lahaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaasina ay xal uga gaari lahaayeen khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac, iyadoona arrimahaasi ay xoogga saarayso safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasi oo wakhti badan gelinaya sidii mar kale ay isu hor fadhiisin lahayd, natiijana looga gaari lahaa khilaafaadka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Sidoo kale waxaa iyana jira shir xasaasi ah oo maanta lagu wada in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ku yeeshaan xubnaha golaha fulinta ee xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, iyadoona xubnahaasi golaha fulinta ay wararku sheegayaan inay maanta shaacin doonaan musharaxa xilka madaxweynaha ee xisbiga JSP ee maamulka Galmudug, kadib markii ay kala guureen Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynihii Galmudug, iyo xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay khilaaf weyn inuu soo kala dhexgalay, iyadoona warar hoose oo xubinta Xuuraansi ee telefishinka TTN ay heshay ay sheegayaan in musharax Liibaan Shuluq xisbiga uu xilligan isku raacay in loo dhiso Galmudug, islamarkaasina loogu faatixeeyey, Muqdishona looga dhawaaqi doono sidii uu isagu u noqon lahaa musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Galmudug, sidii horeyba xisbiga JSP ay Koonfur Galbeed ugu cumaamadeen gudoomiyihii golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba arrintan ayaad moodaa in ay sii horinayso khilaafaadka u dhexeeya Galmudug iyo dowladda federaalka, waxayna warar kala duwan sheegayaan in haddii arrintan la shaaciyo musharaxnimada Liibaan Shuluq ee xisbiga JSP ee maamulka Galmudug, ay soo degdegi doonto in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, uu ku dhawaaqo inta shir jaraa'id qabto inuu ka baxay xisbiga JSP, islamarkaasina doorasho uu ka qabto maamulka Galmudug, sidii horeba uu sameeyey Lafta Galeen, madaxweynihii hore ee maamul Koonfur Galbeed laga farabixiyey, inkastoo xilligan uu sheegayo inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulkaasi oo awood milatari lagu muquuniyey maamulkiina looga dhex saaray. Waa sida isagu uu horey u sheegay. Doorashadii ka dhacday deegaanada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ilaa iyo hadda kor loo hayaa natiijadii ka soo baxday, iyadoona warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan natiijadaasi iyo sababta kor loogu hayo. Mar waxaa laleeyahay beesha caalamka ayaa xayirtay oo ku amartay dowladda inaysan shaacinin natiijada iyo sidoo kale dhaarinta xubnihii kala duwanaa ee golayaasha deegaanada iyo wakiilada ku soo baxay, iyo sidoo kale qabashada doorashada kursiga madaxweynaha oo iyana dib u dhigtay dowladdu. Waxaa laleeyahay beesha caalamka ayaa cadaadis ku saartay Villa Soomaaliya sida arrimahaasi loo hakin lahaa si mucaaradka iyo dowladda tabashooyinkooda xal loo gaaro. Marna waxaa la leeyahay natiijooyin ka soo baxay ayaa waddo aan la filaynin qaaday oo dowladda ku noqotay anfariir. Sidoo kale waxaa la leeyahay deegaano kala duwan oo ahayd in lagu qabto doorashada ayaan doorashada lagu qabanin oo kuraastii kasoo bixi lahayd maare loola yahay, taasina ay keentay in farsamo la geliyo. Waa sida warar kala duwan ay sheegayaan. Marka tii ay noqotaba, waxaa ilaa iyo hadda kor loo hayaa oo aan xataa waqti loo sheegin doorashadii dhowaan ka dhacday Koonfur Galbeed oo dowladdu ay xilliga kor hayso, iyadoona doorashadii kursiga madaxweynaha ee Koonfur Galbeed isna weli dib loo dhigay oo waqti xataa rasmi ahoo loo shaaciyey aysan jirin. Shalay waxay ahayd maalin kale oo u madoobeyd dhanka maamulka Somaliland, kadib markii Somaliland ay Khamiistii ku dhawaaqday in magaalada barakaysan ee Qudus ay ka furanayso safaaradda Israel u qaabilsanaan doonta Somaliland, aan dhehe safaaradda Somaliland ee Israel, taasi oo si rasmi ah u noqonaysa in Somaliland ay Qudus u aqoonsanayso in ay tahay magaalo ay Israel leedahay, iyadoo ay xusid mudan tahay in Qudus ay tahay magaalo barakaysan oo ka tirsan dhulka Falastiiniyiinta. Maalnimada shalay ahayd Jumco ahayd, culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa masaajidada si weyn uga soo baxay, iyadoona khudbaddii Jumcaha inteeda badnayd gudaha Soomaaliya iyo caalamkaba waa goobaha ay Soomaalidu ka tujinaysay lagu soo qaatay sida Somaliland ay ugu fududaatay go'aankaasi ay qaadatay iyo arrimaha Somaliland xilligan ay ku foogan tahay oo ay sheegeen inay yihiin wax liddi ku ah islaamnimada, Somalilandna ay noqonayso in ay dal muslimaha inta xaqirto ay u gacan qabato maamulka Yuhuudda, iyadoona ictiraaf u raadinaysa, taasi oo cambaar ku noqotay maamulka Somaliland go'aankii ay Khamiistii ku shaaciyeen in Qudus ay safaarad ka furanayaan, ayna noqon doonto safaaradooda Israel u qaabilsan, iyadoona culamaa udiinka Soomaaliyeed ay si weyn uga dhiidhiyeen. Sidoo kale dhanka Jubbaland warar kala duwan ayaa kasoo baxaya oo laleeyahay Axmed Madoobe ayaa ciidamo ku daabulaya gobolka Gedo oo doonaya markale inuu gacantii soo geliyo, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamo tirabeel ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi geysay ay ku sugan yihiin iyo weliba maamullo hoos yimaada federaalka, kuwaasi oo laleeyahay Axmed Madoobe xilligan wuxuu qorsheynayaa sidii uu gacantiisa usoo gelin lahaa, islamarkaasina gobolkaasi uga hortegi lahaa in Villa Soomaaliya ay ku qabato doorashooyinka ay leedahay waxaan ka qabanayaa gudaha Soomaaliya.
Sidoo kale arrimaha kala duwan ee soo baxaya waxaa ka mid ah warar sheegaya in burcadbadeeda Soomaalida iyo kooxaha Xuutiyiinta ee wadanka Yemen xilligan laga cabsi qabaa inay isbahays samaystaan, kaasi oo qorshihiisu yahay inay lacag bilyanisa ka sameeyaan maraakiibta ka soo cararaya marinka Hormus ee badweynta Hindiya maraysa, iyadoona arrintaasi haddii ay dhab noqoto ay wejigabax ku noqonayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sumcadeeda iyo guud ahaan dhulka ay Soomaaliya maamusho. Sidoo kale arrimihii haddii Bariga Dhexe aan aadno, waxaa weli sii taagan u dhexeeyey khilaafaadkii Maraykanka iyo Iiraan, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan oo xilligan la leeyahay waxaaba qarka loo saaran yahay in lagu kala tago gogasha, islamarkaasina ay suurtagal tahay in dagaaladii ay dib u bilowdaan. Balse Bakistan ayaa energy xoogan gelinaysa sidii ay isugu keeni lahayd mar kale dhinacyada, islamarkaasina ay u hakin lahayd ama u baajin lahayd dagaal mar kale ka dhaca Bariga Dhexe. Haddii aan mar kale Soomaaliya dib ugu soo laabanno, deegaano kala duwan ayaa 24 saac lasoo dhaafo ka tirsan gudaha dalka ay duqeymo kala duwan ka geysan ciidamada xoog, gaar ahaan qaybaha cirka oo kaashanaya beesha caalamka. Dhanka Hiiraan, deegaanka Jalalaqsi, deegaano hoos yimaada ayaa duqeymo xoogan ka fulisay dowladdu, iyadoona sheegtay inay la bartilmaameysatay fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab. Dhanka Shabeellada Hoose, deegaanka Ukunji iyo deegaano hoos yimaada ayay dowladdu sheegtay inay duqeymo tirabeela ka geysatay, kuwaasi oo ay sheegtay inay inta ay xaqiijisay lix sargaal oo ka tirsana Al-Shabaab ay dowladdu ku khaarijisay. Waa sida war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaacisay. Guud ahaan intaasi aan kusoo afmeeranaa warbixinteeni Xuuraansi oo ah mid alaabi xilligan kale aan idinkula wadaagna telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada. Waa baahi telefishinka oo idin leh sida iyo arooryo suuban, ammaanaha le insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.